Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey koob kubadda cagta ah oo ka socday bishii Ramadaan magaaladaas. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warkaas Boosaaso inooga diyaariyey.
Garoonka CK ee magaalada Qardho ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey koob kubadda cagta oo soconayay bishii barakeysneed ee Ramadaan, kuwaasoo ay isku arkayeen kooxo kala duwan, waxaana fiinaalka koobkaasi isku arkay kooxaha Wakaalada Xoogga Korontada Ummadda iyo Bowxaaro Sheerbi, iyadoo ugu dambeyn ay kusoo idlaatay 3-1 oo ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca Wakaalada Xoogga Korontada Ummadda ee Qardho. Xaflad kooban oo lagu qabtay garoonka CK ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maamulka degmada, kan gobolka, guddoomiyaha isboortiska, ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Ciise Xayaatu oo ku hadlayay maamulka koobka, waxaana uu ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray koobkan muddadii uu socday.
Koobku noo gabagabay maanta Ilaahay fadligiis. Wuxuu soo bilaabay bishii barakaysan Ramadaan. Wuxuu ahaa 12 naadi, way soo reebeebeen. Waxaa isugu soo haray labada naadi oo Buxaare Sheerbi iyo Wakaaladda Xoogga Korontada Eneeye. Waxay guusha ku raacday 3-1 Wakaaladda Xoogga Korontada Eneeye oo muujiyay dadaal u fiican. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa naadiga koobka qaaday iyo kuwa laga qaaday.
Cabdisiciid Cismaan, duqa degmada Qardho, Cabdulaahi Sheekh, ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha isboortiska gobolka Karkaar oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey koobkan iyo kooxdii qaaday ee ku ciyaaraysay magaca Wakaalada Xoogga Korontada Ummadda Soomaaliyeed.
Xafladatan finalka ahayd oo galabta ay ku cayaarayeen Wakaaladda Xoogga Korontada iyo Sheerbi, runtii waa u mahad celinayaa. Waxa weeye Wakaaladda Xoogga Korontada oo qaaday kooba kan, Sheerbina insha Allah waxaan rajaynaynaa iyaduna waxa weeye final bay timi, insha Allah iyaguna marar kale ayay qaadi doontaa haddii Alla yidhaahdo. Marka waxa weeye dhallinyaradu waa mar kasta waa muhiim in loo qabto koobabkan oo runtii wacyigelin ballaaran ah oo dhallinyaradu inay waxyaalo badan kaga maaranto. Aad baa uga mahad celinaya.
Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh finalkii maanta na soo gaarsiiyey. Muhiimadda gaarka uu leeyahay koobkan wuxuu ahaa in xataa aan ugu nimi Boosaaso. Runtii ma ahayn xataa garoonka haddana keyga kubadda cagta Xalug Kismaayo Puntland Fitness Center caawa waxaa ka qabsoomaya koob. Waxaa igala qurux badnaatay, maadaama aan xafladdan lii soo gudbiyey, in aan soo aaday kana Qarne maanta ka qaybgalkiisa u ahaa, sababtaa isku xamaasad ma ahayn, isku qorshe ma ahayn, isku qabaqaabana ma ahayn. Marka runtii anigoo garoonkayga maanta caawa ama habeentan koob uu ka dhacaya inaan maanta soo aada Qardho waxaa suurto gelisay ahamiyadda ballaaran iyo horumarka iyo wanaagga ay muujiyeen. Fariinteedii hore hadda ka hore aan qabanqaabiyey ahayd in garoonka Qardho loo sameeyo, maaragtay, qoreen la sameeyo ama loo diyaargaroobo qorshihiisii horumarineed. Anigu haddeer insha Allah waxaan soo jeedinaya $1000 ayaa bilow iga ah haddii Alla qadaro, waana bilaabay kunkii ugu horreeyay haddii Alla qadaro. Marka garoonkaasi waa markii labaad oo aan ka hadlo arrintiisa. Shaksiga markaas wax uu qabsay ayaa insha Allah ayaa wax la qaban karaa haddii Alla idmo.
Galabta halkan ku soo idlaaday oo 12 kooxood ay ku dheelaayeen, oo labadii kooxood ugu dambaysa finalka ay galabta halkan koobka ku kala qaadeen Wakaaladda Xoog Korontada iyo degmada Sheerbi. Waxaan leenahay waa baddii ugu quruxda badnayd oo gobolka Karkaar sanadka bisha Ramadaan wareeggii ka socday. Aad baan ugu faraxsannahay baha sports ahaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Barre Caato.
Sanadka ma aynan arag dhallinyaro tahriibaysa, dhallinyaro haddina bidna fawdaynaysa, dhallinyaro moobaylla fulanaysa, dhammaan waa laga raystay. Waxaad dareemaysaa in isbeddel weyn uu gobolka iyo magaalada Qardho ay ku soo korortay, isbeddel weynna uu horumarana uu ka socdo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa 12-kii kooxood ee kubadda ku loolamayey ee si fiican u soo bandhigay cayaaro qiimo leh.
Waxaana munaasabadda gabagabadeedii la guddoonsiiyey kooxdii koobka qaaday, halka abaalmarino kala duwanna la guddoonsiiyey ciyaaryahanadii galay kaalmaha hore ee koobka. Sidoo kale maamulka garoonka ayaa ku sharfay abaalmarino qaar ka mida ciyaaryahanada. Xamse Cabdirashiid, SBC.